Waxaan ognahay madaxweynayaashii hore in ay xisbiye ay samaysteen, Himilo Qaran, UPD iyo xisbiye kaloo fara badan. Madaxtooyadana dadka hadda jooga aan wax xisbi ay samaysan. Marka in axsaabta siyaasad la gaaro, ma dadka hadda jooga hor istaagay mise madaxdii hore hor istaagay? Yaa ka dhaqaaqi waayen?
Waxaan aniga la tahay horta kolley inta badan waxaan u malaynayaa siday sheegeen shirka ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada madaxdooda iyo ayagaa horta kolley hor istaagay sida muuqata. Wax kalena maana de waxaa la diidayaa, waxaan in laga baxaa la diidayaa. Waxaan aniga aaminsanahay weliba inay mataqaana aragti shisheeye iyo siyaasad shisheeye inay kamid tahay, waayo Soomaalidu annaga 60 sano ka bacdi, 60 sano ka bacdi iyo 70 sano ka bacdi, iyo haddaad ku darto mataqaana ilaa xilligii daaqilida aan qaadan, inaan macnaha aan weli qabiilkii taagan oo odagii uu noo soo qorayo, dadkii noo soo qorayo, waa nasiib darro u weyn weeye. Marka inay hor istaagaan in mataqaana hore loo dhaqaaqo, in hore loogu dhaqaaqo, in asxaabta la hirgeliyo, waa nasiib darro. Sababta waxa weeye, maxaa cayrinayay? Ayaga hadda waxay ka fekerayeen lagama gaarsiin kare, lagama gaarsiin karo. Haddii doonto xataa waxaa la qaatay iyagoo inta kuwan loo kordhiyo xisbiyada la diyaar gareeyo oo ayaa xataa la qaatay si dadku ay mataqaana qabiilka uga maarmaan oo nin walba uu kursigiisa dhigto meeshiisu doono oo Soomaaliya ka mid ah ayaa ka qurux badneed. Marka aniga waxaan leeyahay mar walbaba waxaa muhiimku ay tahay dadka xukunka qabanaya waxaa loo baahan yahay inay fahmaan taariikhdu inay qormayso, inay waxa loo dhiibtay uu ku fashilmay inaan loo day doonin, wixii uu gobol fal ku geystay ha dhowaat ha dheeraato, maalin in lagu xisaabtami doono. Shacbiga Soomaaliyeed oo anugu aan aaminsanahay dembiga qayb weyn ay leeyihiin, waayo dadka ayaga waxay dad soo doorta haddii la yidhaha waxay soo dooranayaan kuwa mataqaana ugu dhibaatada badan ay soo dooranayaan. Ma dooran maayaan dad u qalma oo u shaqayn kara, u adeegi kara ma dooranayaan. Waxay mar walba ku taageerayaan inta badan 99% qabiil ku taageerayaan ama dana yar oo mataqaana dhaqaala ay ku taageerayaan. Soomaalidu taa inay ka wareegto waxaa weeye hore cuna dib uma cunaa leeyahay. Waxaa la rabaa in waxa adiga maanta aad ku taageerto qof oo dhibaato ah inay adiga kaa go'an tahay berri. Sidaa daraaddeed waxaan u leeyahay waa inaan ka gudubnaa arrimaha qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo maaragta waxa fikradaha hore duugga, waa inaan ka gudubnaa, waan u gudubnaa asxaab ku tartanta dadka dalka horumarkiisa iyo mataqaana ummadda Soomaaliya kasbashadeeda.